Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka oo xaaskiisa muddo dheer saarnaada xilliga gogosha ay sameynayaan, faa'iidooyinka caafimaad ee ka dhasha ayaynu insha Allah muuqaala kusoo qaadanaynaa. Laakiin laba kale ha isku qaldin. Ninku xaaskiisa waxa uu ku qancin karaa 2 minid, 3 minid, 4 minid iyo 5 minid intaba. Waa haddii uu jidhkeeda soo bisleeyey oo uu marka hore wakhti la soo qaatay oo uu soo kulayliyey oo uu dareenkeeda kiciyey, kadibna xilligaa uu ku sameeyey. Waxaa kale galmada oo la badsadana horeynu uga dignay, iyadana khataro caafimaad oo waaweyn baa ka dhasha, oo yacnii ninkuu gabadha ku laalaabto, maalintii laba jeer la sameeyo, habeenkii habeen kasta la sameeyo, taana horeynu uga digno, iyagana dhibaatooyin caafimaad baa ka dhasha. Laakiin tan waa loo nasanayaa se. Laakiin marka xilliga jadwalka ay ku bayskarayaan lamaanaha isqabaa, marka ay gogasha samaynayaan, ninku inuu muddo dheer xaaska saarnaado faa'iidooyin caafimaad oo ka dhashaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa muuqaalka. Ta koowaad waxa ka dhasha, marka koowaad, haweenku inta badan biyahoodu dubbay u dhacaan. Si kastoo nin laadarahoo laaciba aad u tahay oo iskugu dayo marka hore inaad dareenkeeda soo kiciso oo aad soo bislayso haweenaydii oo ay markaa ay dhow yihiinba aad ku samayso, haddana marlayba haweenku way kala bedelan yihiin, oo ninka karka koowaad iyo ka labaadba waxaa laga yaabaa ragga qaar inaanay ku gaadhin gariirka haweeneyda inuu gariirka gogosha uu gaadhsiiyo ama galmada uu gaadhsiiyo. Markaas inaad muddo dheer saarnaato waxay faa'iido u tahay adigana, faa'iiday kuu tahay, haweeneyda faa'iiday u tahay. Adiguna dee xaqii lagugu lahaa ee haweeneyda ay kugu lahayd baad gudaysaa, iyaduna dee iyadoo nafistay oo wixii adigaba ku hayay ee ay kaa keentay adi iyadana aad ka keentay oo ay kugu faraxsan tahay, kugu qanacsan tahay bay ka kacaysaa goobtii. Dhinaca kale, faa'iidooyinka caafimaad ee ninkoo haweeneyda muddo badan saarnaada waxaa ka mid a saarnaanshaha uu muddada badan saarnaanayo, waxay dhakhaatiirtu tilmaamayaan lismaha labada xubin ee islisayaa waxa ay keenaan in haweeneyda ay unugyo xubinka taranka ku jira ay aada u cartamaan, kadibna waxaa ku bata xubinkeeda taranka qoyaanka oo waxaa ku yaraada qalaylka. Sidoo kale qoyaanka xubinka taranka ee haweeneydu waxa uu ka qayb qaataa inaanay gogoshii iyo galmadii aanay ku dhibtoonin oo aanay wax dhibaato haba yaraatee aanay ku dareemin. Waa faa'iidada runtii ay leedahay ninku inuu haweeneyda waqti fiican uu saarnaado. Marka haddaba sidee bay u dhacaysaa saarnaanshahani? Isaga maxay faa'iido ugu jirta? Isaga waxaa faa'iido ugu jirta brain trainingka ayuu ku baranayaa, ama waxa uu baranayaa sida loo kantaroolo ninku biyihiisa uu kantaroolo, oo muddadan dheer uu saarnaanayo maskaxdii tababar buu siinayaa. Taasi waxay u saamaxaysaa xataa iyadoo aanay biyihiiba ka iman ninku inuu xubinkiisii taranka uu kala soo baxo haweenaydii, oo uu gogashii joojiyo, oo uu cabitaan iska cabo, oo uu nasto, oo haddana hawshii uu dub u galo ayay same. Marka dambe inuu si saayida u kantarooli karo biyihiisa ayay noqonaysaa, oo isagana taasi faa'iido weyn bay u tahay. Oo xataa mararka qaar ragga arrintan sameeyaa waxaa dhacda mararka qaar iyagoo haweeneyda hawsheedii u guday inaanay iyaga waxba ka iman. Markaas taasi inkastoo inay ninka u fiicnayn, ninka inay biyuhu ka yimaadaan baa wanaagsan, sababtoo biyaha ninka qudhiisu hadday soo dhowaadaan oo aanay ka iman, waxoogaa xanuuno maynara iyagana ka dhasha. Markaa waa inay kaa yimaadaan oo aanad biyihii isku celin adigoo isla biyahaaga kaydso, haweenaydii xaqeedii waad gudee, taa ha samaynin. Ragga qaar baa khiyaanada noocaasa sameeya oo isa adiga awooddaadu yaanay kaa bixin, raganimadaadu yaanay kaa bixin mar haddaa xaajadeeda aad gudday. Laakiin taasi waa qalad oo dhibaatooyin baa ka dhalanaya ninku haddii uu biyaha dib iskugu celiyo. Haweenayduna biyaha way u baahan tahay caafimaad ahaan iyo manaafacaad ahaan, adiguna dee caafimaad ahaan iyo manaafacaad ahaan labadaba waad u baahan tahay inay biyuhu ay kaa yimaadaan mar haddii gogol xalaala aad ku samaynayso. Intaas ayaan kusoo ururinayaa muuqaalkii. Ee haddii muuqaalku ku soo gaadho, Waxna aad ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.